$150 buu markuu istaago xanaanadii iyo biyihii meesha loo dhigo iyo $150 istaagaya. Markuu $150 istaago, ninkii adhiile ahaa ee taajirka ah waxaa u saaran 150. Waxaa laga rabaa $30 oo akoonka Ciro lagu shubayo. Waxaa soo hadhay 120. 10 waa dekada cashuurteedii, 10na markabkaa qaadaya ilaa Sacuudiga. Markaa tijaarkii $50 buu faa'iiday, Cirana 30 buu faa'iiday, dekadiina 10 bay faa'iiday, cashuurtiina 10 bay, markabkiina 10 buu faa'iiday, cashuurtiina 10 bay faa'iiday. 150kii bartaas uu taagan yahay. Waa from $50 to $150. 5,000 oo neef haddii lagu soo xareeyo, $30 Ciro ugu dhufo, cashuurtii iyo markabka iska daayo. Ninkii adhiilahaana neefkii $50 ahaa muxuu ka faa'iiday? 50 kale. Marka hay'adda SDF waxay leedahay lafdhabarta dhaqaalaha xoolihiina nooli waa xoolihiina nool. Marka xoolihiinii noolaa intaydan Sacuudiga u iibgeynin, neefkii $50 ahaa waa inuu $100 oo kale faa'iidaa saarnaado. Marka naaxiya bacmirin ha lagu sameeyo meeshii, dhakhtarkii iyo xanaanadii iyo shaambadii iyo wixii ha lagu wada sameeyo. Marka SDF t way saxsan tahay, hay'ada caalamkuna way saxan yihiin, laakiin yaa adhiga raradee? Ma islaanta yar reer miyiga adhiga raraysa? Maya. Eeg, cidda adhiga raraysa waa iyo waa taqaanaa ciddii adhiga raraysay. Markaa madaxweyne u dagaalamaya miyuu jiraa? Maya. Dee markaa waxa dowladdu waxay kiraynaysaa $30 beer neef banka qolacday. Marka islaantii deegaanka reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse maxaa ugu jira? Waxba. Odaygii maxaa ugu jira? Waxba. Iyagu neefkii ma laha, kii $30 qaatay maaha, markabkii qaaday ee $10 maaha, kii dekadee $10 ee cashuurta maaha, adhaylihii 50kana maalgashaday 50na faa'iiday maaha. Aabaheed wasto maxay tahay iyadu? Markaa xaggaa u durug baa laleeyahay. Dee adhiga dad baa meesha ku dhaqday. Wuxuu sheegayaana waa kadaab beenaalaa. Dastuur baan Gabiilay gobol baan ka dhigaya, dastuur baan furaya, halkanaan ka dhacaya. Markaa sugaay reer Salaxle, waxaan idin leeyahay sugaay, xaqiiqda sugaay, waxweyn baa soo socdee sugaay. Anugu laakiin weligay xaaraan kama qayb gelin, waan ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa jawi sii daayin mise mooba ulahaa, mooba ulahaa.
Anaa lahaaye caaqilka waxaan weydiinayaa, waa tan leeyay Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya Laascaanood oo kilomitr 4 aan tegi karin, maamul goboleedyadiisii Jubbaland iyo Puntlandna dowlado shisheeye ay u baryayaan si uu tago. Marka waxaan leeyahay, sida Laascaanood Xamse Cabdi Barraa yimid oo lagama hadal, dowladda Somaliland dowladdeenu kamay hadal oo cidinuma jawaabin, ficilna lagama samayn. Waxa ku dhiiraday Xasan Sheekh Maxamuud oo kilomitr 4 aan tegi karin oo maamul goboleedyadiisa aan loo baryayo ayaa ku dhiiranaya iminka inuu yimaado Laascaanood. Markaa dee waa miyay isla ogyihiin miyaa Ciro oo waxaan miyay isla ogyihiin? Su-aasha weydiinaya waa tahay.
Dee waa daalaadhacaya khasaaraha aan kuu sheegayo. Haddii uu Xamse yimi oo ah ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waa ninkii ku xigay ka koowaadna, maxaa diidaya? Kii hore intuu Cira joogay buu yimi, maamulkuna intuu Cira joogay buu dhismay. Muusena macawisley buu ka tegay, Habar Jeclaa iyo Jaamac Siyaada, laba macawisleyna Somaliland bay ahaayeen oo gogol loo dhigun baa harsanay. Marka ciddaad leedahay waxaa ka qabata waa iyo Xasan. Mar haddiiba Xamse yimi ra-iisul wasaare, ma Muuse Biixi baad leedahay soo noqo? Oo mar hadduu Cira waxba ka qaban waayey, adigu wax nooga qabo. Cidda wax ka qabanaysa waa ayo? Ma Muuse Biixi baynu u yeedhnaa? Maxmed Siiraayaynu aakhira kasoo toosinaa? Ma Daahir Yaalaynu u yeedhnaa? Ma Cigaal baynu aakhira risaalad u dirnaa? Halow Cigaal, naga qabo telefoonka. Ma Musabixaynu anaa beertii kasoo kac? Halow Xamsa yimi, waxba waa laga qaban waayey, kaalay Xasan ka hortaga. Ciddaad sugaysay Xasan ka hortagaysaa waayo? May Xamse oo ka liita oo ra-iisul wasaaraha ka hortagto? Ila labadu waa niyo tu isku xigeen. Heeg, marka waa daalaadhacaya dowlad xumada meesha ka jirta iyo Cabdikhasaarahan kaaga sheekaynayo. Su-aal kale.
Waayahay, su-aashii u dambeysay weeye adigu waad weydiisay waaye, muxuu ahayn jawiyo ka muurgal ha waxaan siinayaa aqalka waad iska sii fasiri doonaa waay. Siidaa ku daar jeeda.
Meel ku socda ha waay Liibaanow.
Su-aashii u dambeysa qaadanaysaa deetana isna
Su-aal ha su-aasha u dambeysay weyne. Liibaanow niyow, eg, waxaa jira xaggan waxa caawa warka na soo gaadhay. Halkan waxaan joognaa Saylac. Waxaa la leeyahay waxaa la isku afdhaafay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku xafladdii Ciisaha la qabtay lama qabanayo. Markaasuu leeyahay waan iscasilayaa odayga Maxamed Cali. Warka Wax intiinan halkan saaran dee kole cid kale ka war haysa inaanay jirin baan u malaynaya anagu, laakiin xaggii xaggan aanu joognaa arrintaasaa jirta baa la leeyahay. Oo qolal kalena waan ka soo maqlay, dad kalena hoos bay xan u lahaayeen. Niyo arrintaasaan doonaya bal falladeeda Liibaano inay wax arrintaasi dee waxa ka suuro geli karaan iyo inaanay ka suuro geli karin inaad halkaa nooga jawaabto.
Ismaandhaafkaasi maalintii horeba wuu jiray. Madaxweyne ku-xigeenku wuu diray qolada Ciise iyo Gadabuursi. Qolada Ciise iyagu waxay keeneen dhiboogana dad baa ku tababaranaya, xeerkana waa lasoo bandhigay, taandhadiina waa la xidhayay. Ismaaciil baa arrintaa dedejinayay maadaama uu safarkii Etoobiya maqlay in loogu yeedhay dhankan. Arrimihii Muuse lagu qabsanay qayb weyn bay ka ahayd. Markaa Ismaaciil hawshiisu wataa, madaxweyne ku-xigeenkuna inama Langruusel sita ayuu yidhi gobolka Saylac barasaabkii fadhiyey siida. Deetana ugaaskii Gadabuursi iyo shacbigii Gadabuursi waxay dhaheen Cirra intuu Imaaraadka ka imanayaynu sugaynaa hadduu kula socdo Ciisihii. Ugaaskii Ciise wuxuu yidhi inuu kula socdo aynu eegaynaa. Barasaabkii markaa Ciise isaga waxaa la wuxuu yidhi inamadiibu qabqabtay, sii daa buu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenku intuu toos ula hadlay. Markaa aragtida waa lagu kala socdaa. Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenku aragti ay aada ugu kala fogaadeen bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenkuna ma aaminsana in gobolka lagu qabto oo Daahir Yaalay berigii ku dhaliileen in ugaaska lagu caleemo saaray. Marka taariikhdaasuu iska reebaya. Cirrana Ismaaciil Cumar Geelaa bartan uga hanjabeeya, xaggana Etoobiya ka dhuumanaya. Marka Cirra isagu xiniyo uu ku hadlaba ma lahe ee Borama inay ku kacdana ma rabo. Madaxweyne ku-xigeenkana inaga daa buu leeyahy rabshada Ismaaciil Cumar Geele waa baqanaya, ile deyn baa lagu leeyahay.
Waayo, waxaan siinayaa Guluf. Guluf baa ugu qoran ninkaa Guluf oo siin.
Waa si wanaagsane, waan ku salaamay Naabilow iyo ninkaa suldaanka iyo dhalinyarada meesha joogtaba. Anigu waxaan rabaa anigoon cadifad hadlayn oo qalbiga ka hadlayn, waxaan rabaa inaan hal su'aalo keliya weydiiyo inanka Liibaan. Waxa weeye in adeer xusbiyadii waddankeena joogay waynu aragnaa, oo kan hadda maamulayana waa aragnaa, ka dambe hadda ee labada mucaaridka waa aragnaa. Inaad wax isdhaama ma aha, sidee baynu waxaan uga wada gudbi karaa? Wax isdhaamaba maba aha, waxba waad aragtaaye, sidaynu uga gudbi karaaba? Muhiimaddu in su-aasha ka rabaa in ku weydiiyo.
Somaliland waxay leedahay saddex xisbi qaran, marna waa xul, marna waa xal. Qofkii ay ragga joogaa xul u noqon waayaan waa inuu xal raadiyo. Noloshiis dhiib ma laha. Haddaba fiirso, anigu cimriga intaan jiro dee Alcadaala way shidan tahay. Ninkii dee ka badbaada mooyaane oo nin genius ah oo dee qaranka iyo musuq maasuq iyo cayladiisana iska durkay. Ninka waxa ugu weynaan isku haysanaa waa cayladiisan dowladnimadii ku milantay. Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye xul iyo xal. Aniga Faysal iyo Ciro Finland ka wada yimi baa xul iyo xal hor yimaadeen. Xul jaanis Ilaahay ima siinin, xal bay noqotay. Kii labada hayay labada nin ee Finland ka yimi saaxiibka inaan ka kala ugu darno xal baa laydhahaa. Waa ka Cabdiraxmaan Khasaara kasoo dhex baxay, laakiin Garxasuuligii taariikh kale dee muu heleen doorkan waanu ka raagileen waqtiga dambe qabano dadkana lamaanaa kaftaneen. Marka xul iyo xal bay kala yihiin. Xulka halkaa inoo dhig, adigaa sheegoo yidhi war annaga xuli maaha, xal baa yaalla. Kulmiye waa kan baabiiyey. Hadduu Kulmiye survive garoobo eeg, hadduu ka survive garoobana eeg. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland codkeena meel baynu isugu wada geynaynaa, laakiin Cabdi Khasaare xal maaha. Ninka Itoobiyana ceeb ka keenaya, cayladiisuna dhex fadhido, meel walbana daalaa dhacaya, Ceerigaabana riwaayad ku matelaya, Isaaqna munaafaqad kula jira. Hadduu Isaaq munaafaqadaa kula sii jirana jeegaan baa samaysmaysaa, anagoo Garxajisana waa nagu halis. Taan ka dagaalamayna weeyaan. Marka inaanu ummadda dhex galnaa nooga qiimo badan inuu godobna geliyo oo jeegaanna loo samaysto iyo xulafo iyo maryaaloolaysi iyo baayi door. Marka doqonnimada Cabdi Khasaaro xataa Garxajis buu doonaya god inuu geliyo, iyagiina kala diro, Isaaqna ka iska bahaysto. Marka ma rabaana taa. Mas-uuliyad baa reerka naga saaran inay ummadda Somaliland ku dhex jiraan, Isaaq ku dhex jiraan, walaaltinimadana ku dhex jiraan. Marka qodobka ugu muhiimsan kaa weeye, xul iyo xal. Marka waxaad tiri ni anigu xul ma arko, xal raadi qarannimada lagu badbaadiyo, ilaa qof nool baatoo ku dhex nool qarankane. Arrinta muhiimkana taa weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Su-aasha halkaasaan ku dambaysiinayaa, dardaaran baan uga sii tegayaa.
Su'aal Su'aal buu siinoo jacaaqal adoo raliya.
Su'aali waa dhamaadeen, dardaaran.
Go'aan in yaroo dardaaran aan ku gabagabaynaya. Habar Awal waxaan leeyahay 100 sano waa iswaayeysaan haddaad siciimka Muuse Biixi Cabdi aad waxa weeye aa ka leexataan.
Number 2, haddaa ka leexataan dariiqiinni Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Cigaal baa koray, Muusaa koray, nin Ciise Muusaa siiya. Inkastuu kani iska nin aamusan oo iska daaladhacaya uu yahay, oon waxba difaacan karayn, oon ummadna abaabuli karin, nin adag oo Ciise Muuse baa wanaagsanaan lahaa. Laakiin nidaamkiina ilaashada, in Ciise Muuse doorka leeyahay isku waafaqa si midnimadiina u haysataan, codkiina iyo kaadharkiinana midaysta, kuna dadaala inaad saaxadda siyaasadeed aydan ka bixin oo aydan iswaayin 100 sano. Muuse idin ururiye marna Cigaal, Cigaalna wuu dhintay, Muusena waa da. Jaaniskii leadershipka ee hoggaanka reernimo ilaashada, haddii kale 100 sano kasoo kaban maysaan. Dhabar adeegna ma lihidin sida Garxajisoo Garxajisbaahi dar waa ka sarfayfay. Liibaana Ilaahay waa u soo saaray oo 12 sano ayuu lahaa, waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Maanta anaa caaqilkiiniya, dardaarankii aan reerkayga ku mideeyey kulla midaan idin siinayaaye, horta isku waafaqa oo dhaha Ciise Muuse doorkan leh. Waa laga yaabaa inuu afar iyo saddex qof iyo nin maqiiqan iyo xabad cabaysan iyo rash maysa laga soo riday idin dhex qaado. Midda labaad, talada u daba fadhiista Muuse Biixi, waa hogaamiyihii siciimkii u dambeeyey haysateen, wuxuuna ku taliyey in Ciise Muuse doorka leeyahay. Sidaa laangaab hadduu yahay, sidaa Duur buu odhan lahaa, ergaan Duur u dirsaday iyo Xasan Ogaal baan dirsada. War ninku waa nin laandheera oo midnimada beerweynka Habarawal qayb weynka ah. Habar Jeclana mid baan leeyahay, mid baan idin leeyahay, wuxuu doonayaa inaad duqsi qoydaan noqdaan, weligiina ma idaan qoyin, daca waa laydin dhahdaa, doorkan talada waa idinka habaabto. Midda aan idin leeyahay waxa weeye, war inanka reer Raage kadaabad baa afka ugu jirta oo masaasad iyo caana jaqi maayo, cidda la socotaana kadaabadaasay la cabaysaa, wuu daalaadhacaya. Midho geed ku jirana midho gudaha geed saaran looma daadsho. Waxna waa xul, waxna waa xal. Ama reer Raaga noqo, ama reer Daahir noqo, ama Cali kale noqo, xisbiga madaxa bannaan leh ee haysataaneen cidina cid uga daba fadhiyin, Habar Jeclanimada ku dhinta. Shalayna nin Maxamed Abakoraa fuulay, guddoomiyaha baarlamaankana nin Maxamed Abakoraa fuulay. Haddii kaa Muuse Abakoraa ku daba fayshaan, wuxuu doonaba ha soo hele. Midnimada bilweynta Habar Jeclo horta waa haysaan. Arab iyo Garxajis shalay waxay idinku maseeranayeen ee aadna sheegaysa Habar Jecla in lagu daydo. Anna waxaan guddida u sameeyey guddidii Habar Jecla inaan ku daydo. Tusaalaa dadka u ahaydeen, saakana waa isweydeen. 2000 oo wiil baa idinkaga dhintay dagaalkii shalay ugu dambeeyey uu Cabdiraxmaan hogaaminayay. Saakana uu idinku gorayo quuqlaynaya Dhulbahantaa hubsita. Isaaqnimadana saaka annaga idinla diyaara. War baha jeegaan iyo baha iidor midna ha samaynine, dadka wada kaxaysta oo hogaamiya. War Godabuursigaa loo diiday xisbiga ee Kulmiye laga baabiinayo shukaansada. War Arabka shukaansada. War Garxajis bartanuu fadhiyaa oo Ciidagale iyo Isxaaq hogaaminayaan oo Hargeysa waa idiin diyaare, caasimadda kaarbad cas noo dhiga dhah. War dadka liidhgareeya, reer iyagii kala daadsan cidina wax ku darsan mayso. Liibaan baan dad idiin keenaynin, anigaan ummaddan wata idiin keenaynin, habar walbaan wax idinku darsanaynin, habar baan waxba idinku darsanaynin. Idinkiibaa timir xabaal taalla ah. Habar Jeclo ninka caqliga leh saaka taagani wuxuu odhanayaa dhinac baan isugu biirna. Waq bay ka odhanaysaa ina Ciro beentuu Xirsi u sheegay iyo munaafaqadu Kaayin kusoo hogaaminaya ciladaha. Faysalba iyo Ciraan kala reebay, idina saddex ina raago reer raagaayo halkan lagu maaweelinayo, iyo Kaahin oo halkan laydiin soo dhigayo, iyo Xaashi waa iyo reerka. Ninka Habar Jeclo ugu doqonsanno waa ninka yidhaha saddex meelood baanu ka ciyaaraynaa. Doqoniimo waa intaan ka dagaalamaya, Garxajisna igu waafaqay. Labaan diida saa saddex dalbanaysa ciyaarood oo aan jahaba lahayn, oo midna madadaalo tay, midna ruwaayo tay, oo Kaahinoo da oo daalaadhacaya. Shalaad muu ku qortoodna tidhi 2 bilood markuu joogu da noqdo, habeenba mooday baad igu soo xawili. Inankaa dhallinyarada ee timacada ee qamar sanaaciga ee Siiraanya dhisay ee Habar Jeclanimadii habeen aan cidlo kaga tegin, ninkaa ku daba fayla. Anaa caaqilkiiniya siciimka saaka haysataane Siiraanya idinkaga tego, ducada kaga tegay ee kursiga ku asturay isagoo da'a Xirs wuxuu ahaa ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi Qaawiye soo caayo adeerkiibuu ahaa Xirsi. Cir hadduu siciim yahay saakaanaa dhisilaa, shalayna kursiga inaan saaray waa waqti inuu xiliyahayga ku fadhiyo. Waar Xaashi ku daba fayla ninka Habar Jecle qiimo laho, isagaa idinka saaraya arrinta Dhulbahante, isagaa idinka saaraya arrinta siyaasadda Somaliland, isagaa haybad ku dhexle oo saaka Isxaaq iyo Ciidagalaba dareersaday ceelka Hargeysa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor shukaaminaya. Habar Jeclana midhkaasaan leeyahay, siciimka haysataan waa Xaashi. Qodobka kale ii soo haray waxa weeye Gadabursi. Horta dastuuru idiin furaya wallay ka ta kan madaxweyne ku-xigeenkuna isagii baaba daalaadhacayo jufadiisa yaree Faarax Nuur layidhaayo hoose hoose hoosuu ka shaqeeyaa, damiirna ma laha. Waa doqonka Cira uu doonayo inuu ku shaqaysto, aamunsana meesha iska fadhiya. Laa yaduru shay-an walaa yanfac.
Waa asalmadoorshe siirooga marka hal lagu daro wax noqdaa. Cabdi Bakaal ka warayso. Annagaa ninkan xisbiga waa la yaqaanay. Cirayna muumisadoo nagnag tahay yuu isdhaafiyey. Saa isu yidhi, "Xabadda yar baan iska keensanaya." Waa asalmadoorshe, waxna ma bedelo, waxna ma keeno. 10-ka ciyaal uu qorayana waa Faarax Nuur baa la yidhaha, waa jufada si caqaarta anaayda hoose. Heeg, waxa weeye gudcur, gudcurna cadda ku noqon maayo, dastuur lagu furayaana ma jiro. Haddii maanta inaad tidhaahda Muusaan tabay maahe, beelka xidho, mustaqbalka siyaasadeed Jamhuuriyadda Somaliland meel ka fadhiiso, ummadda wax ku darso, orda oo yaaca oo fadhiga ka kaca oo qof caddeeya xeer Ciise inaan meesha lagu soo bandhigayn oon Jabuuti mashruuc ka soo qaadanin oo aan Jabuuti dhisin oo xoro madax bannaan gobolkiina iyo deegaankiina iyo dhulkiina ku haysta oo kaadharqaato isdiiwaan geliya oo xisbiyada mucaaradka qayb ka noqda. Garxajisna mid baan leeyahay, Cabdikhasaare jeegaan in laynoo sameeyuu doonaya uu ciqaaba Isaaq. Talaxumada iyo daalaadhaca waxay tiri mana waxay isla warnay raaca Isaaq oo dhani inuu inala coloobo, biyana aynaan dhadhamin, ood weynana burbursanaato, deegaanadeennuna burbursanaado. Ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Cali Abakor manhine, Garxajis baa layna idhaa. Haddii sideed Cali Abakora iyo Duur iyo Ciro iyo Cabdilaahi Abokor iyo Culi Joogiyo iyo Xasan Ogaaliyo iyo ciyaal Cali Abakor oo la shaqaalaysiinayo, qofowna godob ha u qaadan. 27-ka xildhibaanee joogaa saaka waa fasax, ardaa kastaana waa fasax, ummaduna waa Ciro way ka fasaxan yihiin. Talaynu isugu imanaynaa, ummadaynu wax ku darsanaynaa, waktiga iyo timekana iyadana inoo tilmaami doona. Garxajisnimadana inoo adkeeya. Garxajis Cirana maaha, Ucidna maaha, Wadanina maaha, Faysalna maaha, Gaboosana maaha. Waa reer, waa la wada dhalasho, laba aabbo wada dhalay iyo ubad walaalaa. Taana inoo adkeeya. Ceeb iyo caydhna ka wada qaadi mayno innagana Cali Abakor laynama idhaa. Cabdi Khasaarana yaanu jeegaan iyo baha ii door inoo samaynin, ummadaynu dhinac ka raacayna iyo ummadda inaga dhex saarin, ummadda Alla ka dhex saarin. Idinkana dardaaran intaasaan idinkaga tegaya. Somalilandna waxaan leeyahay, waynu wada leenahay, aynu wada ilaashano, waynu wada jecelnay, aynu wada ilaashano. Ceebta u timaada Cira wuu iska tegayaay, qarannimadeennay dhaawacaysaa iyo hankeenna iyo masiirkeenna siyaasadeed 30-ka soo jiray. Siraan yaa laga hayay 100 sano haddaanu joogaynana, innagu Somaliland baadna. Xuduudda qarannimada iyo calanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa andinaaju. Midnimaynu ku wada wajahaynaa iyo walaaltinimo. Doorashada dambena nin baynu isugu wada tegaynaa inagoo Somalilandna codka ku wada darsanaynaa. Dowladdii Habar Jecle Garadag dhammaatay, dowladdii Gacan Libaaxe Cabdikhasaare dhammaatay, dowladdii Dan iyo Ducoy Musabixi dhammaatay. Dowlad la wada leeyahay baynu dhisanaynaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, duriyadda reer Sheekh Isxaaq ahna si caqaartii jiitaabisigiis wuxuu idinkaga tegayaa xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Caaqil, waan ku sii fasaxaynaa. Waad mahadsantahay intaad dadkaaga u adeegtay, update ka dhigtay. Baraabsameedna baraabsamed waadna sii dhex maray, suldaan sii qaado. Haa, Cabdisamed ma jooga talow? Waay, Cabdisamed waa seexday baan u malaynaya. Waay, war anigu haddiba kari maayo, caawo cunihii ba ii gareere.
War waa.
Amaa joogtaa? Waa soo noqo, soo noqo, soo noqo. Waaya Cabdisamed, war waa ku soo wareeshiga soo qatay.